Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkeyga. Fadlan haddaa iga cusubta channelkeyga, subscribe isar. Haddaad hore aad ila joojid, muuqaalkan like garee, share dhe, asxaabta lasii wadaag. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantay sida quruxda badan aad channelkeyga ku xirantiin oo aad u daawataan. Thank you so much baa idin leeyahay dhammaantiin. Maanta muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa, ama maanta muuqaalkeena waxaynu falanqeynaynaa, waxaa waye guurka qurbaha. Yes, guurka qurbaha, especially guurka Yurubaha. Aan hadda Norway baan ku noolahay. Marka Norway wax yar idinka sheekeynaya iyo qurbaha, of course, oo isku wada midkii inta badan. Marka haddaad adiga, ma fahanta, xiiseynaysid, isleedahay guurka qurbaha maxaa ku yareeyey, haddaad intaas isweydiinaysid qurbaha guurka maxaa ku yareeyay ama qurbaha furiinka maxaa ku badiyey, muuqaalkaneti wax badan baa ku sharxi doonaa. Marka muuqaalkan dhameyso. Of course, sida aniga wax u arko un baan sheegaya. Qof kasto si goonibu wax u arkaa, soo maha? Ya, marka aniga ka shaqsi ahaan saa wax u arka baa idin sheegaya. Aniga Maryan ahaan waxaan u arkaa waxaa waaye guurka qurbaha sababta uu adag yahay ama sababta dhalinyarada qurbaha guurka ugu daahaan ama furiinka ugu bato waa dhaqaalaha waaye. Sababta aan sidaan u dhahayo waxaa waaye, qurbaha markaad ku nooshahay waxaad u baahan tahay dhaqaalaha in si fiican aad u fiirisid. Buuggan hadda, okay, wax baa isla xisaabinaynaa saa idinkan u fahantaan, soo maha? Qurbaha, especially waddanka Norway aniga aan ku noolahay, qofka caadi ahaan hadduu shaqeeyo bil kasta wuxuu soo gelayaa ilaa $4,000 ah. Waa qofka, ma fahantay, aad u shaqeeyay. Dhaqaatiirada ama shin qof markuu dhakhtar uu yahay ilaa $6,000 buu shaqeynayaa, okay? Laakiin mostly waa 4,000 ilaa $3,500 ay meelahaas waaye. Laakiin 4,000 aan kasoo qaadno, okay, aan kasoo qaadno wiil Axmed la yidhaahdo, tusaale ahaan waaya. Wiil Axmed la yidhaahdo wuxuu dhameeyey jaamacad buu dhameeyey, wuxuu bartay nurse ayuu bartay. Nurse markuu bartay, jaamacad markuu dhameeyey, lacagta wuxuu iska bixiyey oo lagu leeyahay. Of course, inta badan dadka deen bay qaataan, ma fahantay, jaamacadahan qurbahaniti waa deentaasiti mostly waxaa waaye waa, ma fahantay, jaamacad markaa dhiganaysid lacag baa u baahantay aad ku noolaatay, soo mahan? Ya, marka Axmedka jaamacad buu dhameeyey, wuu qalinjabiyey, bachelor ayuu ka haystaa nursingka. Axmed wuu shaqeeyaa, wuxuu ku shaqeeyaa cisbitaalada buu ku shaqeeyaa, as nurse ahaan buu u shaqeeyaa. Bishii waxaa soo galo waa $4,000 baa soo galo, okay. Norway ayuu ku nool yahay Axmed. Soomaaliya waxaa u joogo hooyo, aabe iyo afar ciyaal ah oo sugayaan. Asaga weeyaan qofka qurbaha joogo, ma fahanteen? Marka Axmed lacagta deynta iskuulka lagu leeyahay jaamacadda uu iska bixiyey, deen laguma laha, perfect waaye. Marka Axmed da-diisa waa 29 jir, wuxuu doonaya inuu guursado oo reer yeesho. Dhaqanka Soomaali waxaynu wada ognahay waxaaba inta badan ninka inuu wax dhiibo, lacagta bixiyo, lacagta masruufka. Inta badan dumarku waxay yiraahdaan 50-50, no. So marka Axmed maadaama asaga laga baahan yahay, mas-uulka uu yahay oo laga baahan yahay inuu bixiyo masruufka, marka Axmed bil kasta $4,000 markuu usoo galo oo shaqada ah, waxaa horta kow laga jiraa canshuur. Wadanka Norway canshuurta waa 35% waaye. Hadba waxay ku xiran tahay skattekortka adiga aad haysatid. Axmed haddii 35% oo laga jaro, maxaa usoo herayo? 4,000 waxaa ka jarnay 35%, waxaa usoo herayo, aska dhahne, $3,300 ah. Waxaa laga yaaba ka yar inuu usoo herto, laakiin calculator hadda ma haystay. $3,300 isdhahno, okay, $3,300 ah ay u haray isdhahno. Marka $3,300 ah Axmed wuu guursaday. Meeshuu rabo ha ka keenaba, familkiis ha caabiyoba ama horta Axmed wuu guursaday oo guurkiis wuu cusub yahay. Horta guurka wuu soo maray, yacni arooskii, ma fahantay, lacagii ku baxay, qarashaadkii, everything horta wuu keenay. Laakiin dhaqashada ayaa ah wax aan halkan ahayn, because aroos waa hal haween waaya, laakiin guurka ayaa ah wax jiraanayo, okay, oo aan hal haween ku beesgaraysnayn. Marka Axmed 35% marka laga jiro canshuur, waxaa usoo hirayso, tusaale aan kasoo qaad, $3,300 ah. $3,300 ah Dhaqanka Soomaalida inta badan labada markay isguursadaan, sanadka ugu horeysa ama sanadka labaad ama sanadka saddexaad, markasta ciyaal baa la fishanaya, mugtahay, ciyaal la-aan ma soconayso. Marka Axmed iyo naagtiisa guri waxay degan yihiin oo lama qol ah, because waxay doonayaan in ciyaal dhalaan sanadka ugu horeyso. Cunuga muhiim waayo qol gurigiis inuu lahaado, sababtoo ah waxaa aad aad muhiim u ah cunug inuu lahaado wax la yidhaahdo childhood xusuus ah, yacni cunug inuu oo, ma fahantay, qol gooni u ah oo markaasite lagu design gareeyo hobbygiisa, colorku asaga jecel yahay, waxyaala asaga hobby u ah in laga helo, because ciyaalku way kala duwan yihiin. Ciyaal waxay dinosaur jecel yihiin, qaarkood baawur baawur jecel yihiin, qaarkood Spiderman jecel yihiin. Marka cunuga waxaa muhiim ah in qol gooni uu lahaado. Wuxuuna baranayaa cunuga waxaa privacy wax la yidhaahdo buu baranayaa. At the same time cunuga wuxuu lahaanaya memory aad u qurux badan markuu ciyaal ahaa. Okay, yeah. Marka cunuga aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay inuu markaas helo qol asaga markaas gaar u ah markuu yar yahayba. Marka wadanka Norway guryaha qaali waaye. Lama qol, musqushiisa iyo jikadiisa, lacag waxaa waaye gaarayso ilaa $2,000 ah. Marka $2,000, ma fahantay, kirada haddii laga bixiyo, maxaa soo hiraayo? Waxaa soo hiraya 1,300 aa soo hirayso maha. Wadanka Norway cunto ahaan qofka wuxuu ku filnaanaya ilaa $400 ah lama qof. Xitaa $400 ilaa hadda wax walba qaali bay noqotay, iska dheh ilaa 500, okay, 500 ama $600 iska dheh, $600 iska dheh laba qof, ma fahamti? Ama 500 unba kasoo qaad, meesha ugu yar unba kasoo qaadana marka, soo mahan? Yaa tusaale ahaan $500 ah cuntadooda. Marka 1,300 haddii laga jaro 500, meeqaa soo hirayso? Waxaa soo hirayso 800 meelaa, soo mahan? Marka sideedaas boqol markay soo herto, 800, marka maxaa waaye 800? Axmed family baa halkaas u joogo, biil baa laga baahan yahay inuu dhiibo, ma fahantay? Inta ciyaalka halka cunug wadanka Norway $200 baa lagu siiyaa. Marka basically waad ujeedaan, soo mahan? Waad ujeedaan sideedaas boqol muxuu taraa? Gaari waa loo baahan yahay. Ilmo yar haddaa haysatid, gaari muhiima inaa haysatid. Gaariga wadankaaneti qaali waaye, because jidka xitaa lacag waaye. Baabuurka benziin buu kaa baahan, shidaal buu kaa baahan yahay, baabuurka caymis buu kaa baahan yahay. Marka intaasiti waxaa loo baahan yahay personal hygiene loo baahan yahay, caafimaad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay guriga, nadaafada guriga baa loo baahan yahay, alaab baa halaabi karo, lacag waaye, barfuumaatiga naagta, skincareka iyo make upka iyo dharka. Cunug wuxuu u baahan yahay asaga soo kale the same, ma fahantay? So marka waa ujeedaan, aad bay u yartahay. Marka wadamadan, especially wadanka Norway, hal qof mushaarkiisa lagu noolaana ma soconayso. Haddaa adi qof dumar tahay, laba jida baa kuu banaanan. Ama maaho naftaada inaad run u sheegtid oo qofkaaniti bil kasta soo galaayo $4,000 ah, oo canshuur marka laga jiro aan 3,300 soo galaayo, wixii isma keenayo. Ama nafsadaada inaad run u sheegtid oo qofkaas adiga aada guursatay inaad caawisid, adigana 50 aad ku dartid, okay, 50-50. Ama maaho in adiga haddaadan adiga rabin lacag inaad ku dartid guurka ama gurigaasiti, waxaa muhiim ah waxaa waaye inaad adiga dooratid qof markaas oo kaafin karo dhammaan waxyaalada guriga ka baxaya oo mushaarkaaga, everything, oo yani waxyaaladaad kaafinaya, dharkaaga, make upka, skincarekaaga, guriga, all of that. Haddii kale maho, haddii kale haddaa adiga dhahdid ana 50-50 ma dhiiwaayo, yani 50gayga ma dhiiwaayo, guriga waxba kuma daraayo, ninna waxaan guursanaya waxaa bil kasta mushaarkiis yahay $3,300 ah, because skatka kadib, magta canshuurta kadib aan dhehee, isma keenayso. Marka meeshaas maxaa ka abuurmaayo? Meeshaas waxaa ka abuurmaayo waxaa ijiid aan ku jiido. Midda kale, ciyaalka naftirkooda lacag bay u baahan yihiin. Hal cunug, lama cunug, saddex cunug lacag bay u baahan yihiin, ma fahanteen? Tan muhiim waaye, because halka cunug intaas kumanaan karoon baa ku baxaayo sanadkii, xitaa mara qaarkood ilaa 1 milyan umaleyna karoon sanadkii. Marka muhiima waxyaala in laga sii tashto. Marka adiga adoo oo $3,300 ah bishii sameynayo, sidee markaas dhowr ciyaal u biili kartaa? Isma keenayo, soo maahan? Ciyaalka das adiga oo kale waa. Ciyaalka waxay u baahan dhar, waxay u baahan activity bay u baahan yihiin, waxay u baahan cunto bay u baahan yihiin, haye, personal hygiene bay ciyaalka u baahan yihiin. Marka waxyaaladan oo kale waa waxyaalada keenayso inta badan aan isdhehi kara aas Maryan ahaan waay saa wax u arko.
In guurka qurbaha ka yaraaday, yacni dadkay sida easy ah aysan isku guursanin. Waxyaaladana oo furiinka inta badan badiyo, as Maryan ahaan anigsaa wax u arko, waa dhaqaalaha waayo, because dhaqaalihii haddii saan ciriir u tahay oo ijiid aan ku jiro lagu jiraado, markii dambe furiin ayaa meesha ka dhacay, soo mahan? Qof walba inuu jidkiisii raaco. Marka qofka muhiim waaye inuu ka fikro dhaqaalaha. Dhaqaala inaad ku warqabtid, jadwal inaad degsatid: maxaa aniga igu filan? Sidee ayaa aniga doonaya inaan u noolaado? Dhaqaalahayga waa intee? Tan very important waaye, muhiim waaye, because guurkaas hor idinku sheegay, xafladda arooska hal habeen waaye, dahabkaas lagu keenayo, giftigaas lagu keenayo, barfumaadka lagu keenayo hal habeen waaye. Laakiin waxa raagayo oo waxa isii jiraanayo waa waxa guurka waaye. Guurka ayaa ah wax sii jiraan oo maalin kasto, habeen kasta oo aad, ma fahantay, isla joogeysaan. Marka muhiim waaye in laga fiirso dhaqaalaha, very important waaye. Dhaqaalo la-aan wax soconayso ma jirto. Marka intaan waa just, ma fahantay, tusaale ahaan waaye aan kasoo qaaday, saa markaas idinkana aad ila fahantaan guurka qurbaha waxyaalada adkeeyay. As Maryan ahaan saa u arko waaye, qof walba si buu u arkayaa. Aniga waxaan u arkaa waxaa dhaqaalaha inay number one tahay, furiinka waxyaalada badiya dhaqaalaha inay kamid tahay, guurka waxyaala yareyna dhaqaalaha ay kamid tahay. Markaas xabi waxaan rajeynaya muuqaalkan in aad, ma fahantay, like-ta saartaan, commentina hoos kusoo qortaan fikirkiina. Muuqaalkanne halkan ayaan kusoo koobaya. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga aynu kulmi doono, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.